Diyaar ma tihidiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan waxyaabo badan soo bartay, sababtoo ah maalintan Jabuuti imanayay iyo maanta difference weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah maanta waxaan ahay nin wax badan og. Kow, familkaygaa waqti la qaatay. Lambar laba, dad badan oo macnaha reer Jabuuti ah baan bartay. Lambar saddex, jawigaan fahmay. Lambar afar, dhulkii baan xogaa yara kala bartay. Markaa waxyaabo badan oon jeclaan lahaa oo macnaha anigu aan soo arkay ayaan rabaa idinkana idaan idin tuso. Iminka laga bilaabana fiidiyogaas sidaan u bilaabay weeyaan. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fiidiyoyaasha way isdaba socon doonaan. Waxyaabo badan oo soo arkay oo soo bartay ayaa idinkuna baran doontiin.
Yebo baba, yebo baba, mabebeza, hello baba, ecubana, hello baba,
Jabuuti markaan imanayay waxaan rabo inaan iska daadaado dhulka oon iska dalxiiso, laakiin markaan arkay dadku say u qalbi wanaagsan yihiin, waddankuna uu qurux badan yahay, waxaan isku maleeyey xaasid haddii aan macnaha waxaan arkay iyo waxaan arki doonaba idiin soo gudbin waayo. Marka waxaan rabaa iminka laga bilaabo wax walba oo qurux badan oo hore usoo arkay iyo waxaan arki doonaba inaad ila daawatiin ood ila aragtiin saa anigu u arkay oo kale. Jabuuti waxaan aad ula dhacay dad kala duwan, dhaqan kala duwan, haddana isfahmaya, isla dhaqmaya, isla shaqaynaya, isla jooga mar walbaba. Marka taa macnaheed waxa weeyaan Jabuuti waa meel isdhexgalka ku fiican, waa waddan jecel dadka iyo dadka kale bannaanka ka imaanaya inay isdhexgalaan oy wax wada qabsadaan. Midda kalena, anu in badan baan qurbaa kusoo noolaa. Waxaa jira dad markay Africa usoo baxaan ay macnaha rabaan inay deegaan ku noqdaan fahmi waaya, laakiin Jabuuti meel aad fahmi waayeysid maaha, sababtoo ah waa international. Wax walba oo qurbaha yaalla meeshan waad ka helaysaa 80%. Inta naga dhimanna insha Allah u buuxin doonaa. Midda kale, maalmahan aad baan wax ugu fiirsanayay. Jabuuti ma jirto dumar baa tahay ee guriga joog oo guriga un ka shaqee, ee qof walba waxaa xidhaya waxa uu soo bartay. Haddii aad diploma tahay ama degree tahay ama master tahay, gabadhuna sidoo kale ay tahay, isku mid un baa tihiin, mishaarkuna waa isku mid un. Marka gabdhuhu meeshan aad bay uga shaqeeyaan. Dalxiis hadday noqotona, Jabuuti saa ogtihiinba waa meel xeebo badan. Adduunyada kale ama dadkan kale bannaanka inaga jooga ayaa u daawasho imaada in ay macnaha baddeena quruxda badan la daawadaan, oy hoos u quusaan, oy macnaha waxyaaba inagu hore aanu arkin ay u arkaan. Marka waxaan jeclaysan lahaa haddaad bannaanka joogtiin inaad waxaan la aragtiin, annagu aan arkayno ama aan arki doonnaba. Midda kale in aad kula dhaco waxa weeyaan dadka hal abuurka leh Jabuuti aad baa looga qadariyaa, hadduu fanaan yahay, hadduu wax duubo, hadduu mujaajilaysto yahay iyo hadduu qoraa yahayba. Marka laga bilaabo waxaan rabaa meel walba oo laiga sheekayn jiray inaan indhahay kusoo arko. Idinkuna waxaa iga caawin kartiin meel alliya meesha aad rabtay inaan idiin soo duubo oo idin daawadsiiyo inaad commenti igu soo qortiin, anaa idiin soo duubi oo idin daawadsiin. Ugu dambeyntii waxaan la hadlayaa qurbo joogta anigoo kale ah ee malaha wadamada kale kasoo jeeda ama naga daawanaya ama dee halkan ka tegey oo waddan ka maqan. Fadlan yaa laguu sheekayn ee kaali Jabuutina la arag, annagu waan aragnay.